Mudanayaal, taliyaasheenna, ku soo dhowaada mar kale. Deegaankan waxaa la yidhahdaa magac caana uu leeyahay oo dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aad ay u yaqaaniin. Waxaa la yidhahdaa afarta tuulo ay ku magac dheer yihiin. Ku soo dhowaada. Waxaan codsanaynaa, maadaama aniga hadda aan ka socdo iyo xildhibaankii dowladda Hirshabeelle, waxaan codsanaynaa ciidanka militariga iyo madaxda kale ee dowladda federaalka nagala joogta, waxaan ka codsanaynaa in taageeradiinna iyo garab istaaggiinna iyo hiiladiinna aad siisaan shacabkan isagu is soo abaabulay oo naftooda inay bixiyaan diyaar u ah. Wixii dowladda looga baahnay hadda meeshaan waa taagan yihiin. Rasaas hadday helaan guryahoodii badan ka soo cunaan, reerahooday awrtooday dhaansadaan, dadkoodii iyo ummadooday ku dhex jiraan. Maalinta cadowga lala dagaalamaayana si voluntary ah oo ayaga ay ku faraxsan yihiin oo aan lasoo qasbin ayay ku yimaadiin. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah ina ciidamada xoogga dalka, maadaama taliyihii ciidanka lugta uu nala joogo, Wasiir Cabdullahi Maxamed Nuur uu nala joogo, la taliyihii madaxweynaha ah iyo agaasimihii guud ee xarunta Tubsan, oo ah xarun mar dhow la sameeyo isla howlahan amniga iyo arrimahan khawaarijta iyo howlahaas ku lug leh. Waxaan idinka codsanaynaa garab istaag, waxaan idinka codsanaynaa taageero inaad siisiin dadka deegaanka oo diyaarka ah. Waxaan idinka codsanaynaa taakulayntii iyo saadkii iyo wixii dagaal looga baahnay inaad siisiin. Deegaankan wuxuu caan ku yahay inay iska difaacaan cadow kastoo kusoo duula. Aad iyo aad umahadsan.
Isu imaan doonaa, waajib aan kala qaadan doonaa. Waajibka ugu horreeyana waxaan rabnaa inaan maanta kala qaadano. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajib uu qaadan doonaa, adinkana waajibaad qaadan doontaan. Waajibaadkaas waxaan jeclaan lahaa, waajibka guud wuxuu yahay in la wada howlgalo, laakiin detailskiisa iyo faahfaahintiisa kaamirooyinkoo nagu aadanayn ayaa ila habboon. Haddii cidi bixinaysana waxaa bixi doonaa taliyaha nala jooga, laakiin waxaad ku talagalaysaa inaan waajibaad kala qaadano, adinkuna waajib qaadataan haddaad tihiin difaacayaasha deegaanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waajib uu qaadan doonaa. Ujeedkiisuna uu yahay baacsiga haraadigii iyo firxadkii maalmihii lasoo dhaafay meelaha laga sheegayey ee baxsaday inaan laga harin. Sababta ay meelahan usoo istaageen waxay tahay inaan meeshii ay ahayd inaan geyna aynaan geynin. Waa inaan geynaa meeshii ay ahayd nimankaas inay tagaan. Waa inaan nin Putin yidhahda wuxuu dhihi jiray Daacish inaan Ilaahay abuurtay u taallaa inuu cafiyo, inuu ciqaabo, laakiin ani inaan ku sallimo ayaa layga rabaa. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad nimankaas de waa khawaarij oo shaki noogama jireen aad u dhaweysaan jaxiimadii, jaxiima Allah geliya.
Farxad bay noo tahay inaad intiinaan oo u diyaara, muddana ku soo jiray sannad ku dhow halganka iyo ilaalinta deegaanka, inaan meeshaan kula kulanno waa ku faraxsannahay. Waa idinkaga mahad celinaynaa inaad naftiinna iyo maalkiinna u hurteen inaad deegaankiinna ku ilaashataan. Waxaan rabaa inaan halkan ka xasuusto nin la yidhaahdo macuusleyda bilowgeeda aasaasay, Hibaad Cali Dasar la yidhaahdo, oo asagu mar hore, muddo hore ku baraarugay sharka nimankaanu ay soo wadaan. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto, ninkaa mujaahid buu ahaa. Waxaan rabaa kale in halkan ka xuso nabadoon Cilmi Hagar, oo isaguna aad ogtihiin halgan dheer iyo dagaal socday muddo saacado badana inuu ku shahiiday. Maantana dhulkii uu ku shahiiday nabad lagu marahayo, dadka ku nool ay xorriyad ku nool yihiin. Xorriyaddu waxay u baahan tahay iyo nabaddu dhiig inuu u baxo. Annaga haddaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garabkiinaanna waa joogaan ciidankii xoogga, waa ina garab istaagahayaan, dagaalkii inla gelahayaan. Wax laala waxaa uga baahataan oo askarigu helana waa helaysaan haddii Ilaahay idmo.
Warnimaa jawaan badarku soo qaatay, wuxuu soo dhigtay cidcidka asagoo jawaan badarka ku wata ou rabaa inuu ilmaayo ka naxo. Jiinowna badar ku wata cambuul ah, asuu maas ku karsaa, asuu rabaa inuu mahaas ou madax noogu naqdo. Waa nasiib darra. Marka waxaad ogtihiin halgankaan soo marnay ilaa kalitalis lamaba ogola karno sideeda. Waxaa jira iigu filan aniga, qofku hadduuba kalitalis maba arki karo. Ninkaasuuna qof la hadla ma rabo. Mahaasuu gelaa, naagto u yeeraa, habarta adoogu u yeeraa, wuxuu u yeeraa shiiqa. Diinta saas ma dhihi kartid, adugu kan ma sheegi kartid, adigu garkaaga ma xiiri kartid, adugu shaaribka ma suubi kartid. Hore waxaasoo kiyaa kara waay geesinimada ogaa idinku jirta oon beebayaal Iyaga yaalla taangiyo aan 70 nin hadday uga xoreyso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.